Macalin Saalax YouTube and Facebook. Hadda waxaan maraynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena oo maanta martayna u ahaa macalinkeena Macalin Saalax Muxdiin, Saalax Faarax Muxdiin. Waa ku mahadsan yahay aqbalaada uu naga aqbalay iyo kasoo qaybgalka iyo in uu naga ogolaaday wareysigan inuu bixiyo. Macalin, waxaan maraynaa guntii iyo gunaanadkii. Haddeertaa waxaan rabnaa inaan kaa wareysano Macalin Saalax. Macalin Saalax, macalinimadaadii yaad kasoo faa'iidaysatay, yaad u faa'iidaysay? Goormeene aada is amintay inaad macalin tahay ama aada macalin noqon doonto?
Maasha Allah, aad umahadsantahay, waxaa mahad celinayaa jaanadkaada qaaligaa siisay. Saa hor kugu sheegay, markii aan jabay 1997 kadib waa iska dhaafay, waa ka fadhiistay ciyaaraha. Halkan waxaan salaama macalinkayga qaaliga ahaa, Macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed, oo igu dhiirigeliyey in aan dib ula shaqeeyo oo ciyaal asig uu wada markaas aan siiyo training, aan siiyo jimicsiyaalka dhinacaasna dhinaca maaragtay physicaliga aan ka diyaariyo. Sanadkaas muxuu ahaa 2000, 2000, macnaa 2000 oo ahaa markii aan bilaabay in aan Macalin la shaqeeyo. Intaan macalinka intaan aan gelin taas, halkaan waxaan ugu mahad celinaa macallimiin badan oo igu soo dhiirigeliyeen aan la soo shaqeeyay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna ciise shar Allah siiyo. Macalin Jimcaale Xaayo, Allah u naxariisto. Macalin Ayuub, Allah u naxariisto, Ayuub Jeeyo. Waa macallimiintii runtii i qabteen anoon aqoon u lahayn, aan kasan, macnaha i dhiirigeliyeen, ila hadleen, waa dareemi kartaa. Kadib macalin Awgaslaw, macalin Cabdullaahi Siyaad, waa macallimiinta aan la shaqeeyo, ayagana aan meeshaan kaga mahad celinayo. Waxaa kaloo jiray macalin Muslimiin.
Macalin Muslimiin.
Macalin Muslimiin, maasha Allah, salaam, macalinkii qaaliga ahaa. Waxaa jira adiga aad la shaqaysay iyo macallimiin aad la shaqeeyeen oo ku dhiirigeliyeen Intay shaqada aad ku jirto ku arkeen, taasay ay yihiin.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aada mahadsan tahay macalin. Waxaan rabay, maadaama aad macalin buuxa noqotay, kooxdii kugu horeysay oo leelisay ama daadihisay may noo sheegi kartaa?
Kadib markii macalinka aan la shaqeynaya 2000, markaan macalin buuxo aan isdhihi karo macalin kooxa qaban kartaa, 2000 waxay ahayd 10kii.
2010kii.
Oo markaas adiga ka hor waxaan waday ciyaarka maaragtay xaafadda Waa Beri, magaalada dhan waxaa isku xirantay, Waa Beri iyo Madiine iyo dhinacaas iskugu imaaday dhalinyaro badan oo runtii oo macnaha level kala duwan ah iyo age kala duwan leh, da ahaan oo aad u yeero, runtii aan tababar iskaga bilaabay aan wadi jiray. Macalinimada waxaa jiray as-aaskii meesha aan ka imaaday oo aan kusoo bilaabay, oo meesha ay ka imaadeen team Sheekh Saalax, garoon dhan oo garoon elbor ku yaala, garoonkii Sheekh Saalax loo baxay. Ciyaalkii aan bilaabay 2000, 2000 ciyaalkii aan bilaabay, yariiska aan bilaabay runtii, ilaa iyo heer waxaan la gaaray aan kaga qayb galno ciyaarihii gobolada lagu qabanayay, maxaa la dhahay, gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii koobkaasna anaga aan kasoo qaadnay.
Oh, masha Allah.
Ciyaartooy fiican aan dheelaayeen oo Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah Cabdifatax Ibraahim Mukhtaar Daaxo, Mustafa Xasan, CD Mukhtaar Cadaweyne, Khadar Maxamed Maxamuud, Maxamed Cali Makiin, Aweys Maxamed Sheekh, ilaah naxariistay Cali Nuur Cumar, Khaalid buu ah, maasha Allah.
Yaa ka xusi kartaa ciyaartoydaas berigaas?
Waxaa kaloo jiray Edomonto nin Maxamed Cusmaan, Kabtan Shariifo, Faaraxaa jiray, waxaa jiray Sulwaa jiray, waxaa jiray Doctor Cabdicasiis, Waxaa jiray Ibrahim Maxamed Cabdiraxmaan, Ibrahim Cabdiraxmaan Maxamed Tomasi.
Cabdicasiis. Maasha Allah, macalin.
Maasha Allah.
Dhammaantood waa lagama gaari karo.
Ciyaalkaas oo runtii oo koobkaas aan kusoo qaadnay, isla markaas haddana dhinac waxaan u adeegsan jiray oo ciyaarihii fustalka ahaa. Waxaa jiray koox lahay Hagardiid oo
Macalin, fostalkaas soo hadal Anoo rabo su-aashaas inaan ogaado, fostalka berigaa ma soo bilowday?
Daacad aan ku dheelayay. Fustalka 2000 aan soo bilaabay.
2000.
Oo shahaadada macallimiinta qaadan aan ahayn 2000.
Maasha Allah.
Xaaji Yuusuf, ilaahay caafimaad siiyo.
Laakiin markii ugu horeysay oo fostal oo international aada wado waxaa ahayd umalana sanadkii hore.
Waa markii labaad Soomaaliya macnaha national. Waxay Maya, Zikriid iyay ahaayeen iyo Axmed Daad iyo, maasha Allah, markaas iyay ahaayeen.
Miyaa wada? Oo, macalin Zakariya. Okay, kooxihii kale aan u imaano. Hadda ciyaarihii degmooyinka ka qayb gashay, dhalinyaro fara badan oo Degmooyinka waa beri koox badanaa soo qaaday. Kooxihii Serie C ama Serie A ama Serie B yaad macalinimadaada la kuusatay?
Saan kuu sheegay, ilmahaas yaris mashruuca oo tiimkaas, tiim Sheekh Saalax, ciyaartooy badan soo baxeen. Isla marka qaarkood waxay nasiib yeesheen national teamka inay helaan. Sidiya kamid ahaa, Mustafa Testa kamid ahaa, Faaraxa kamid ahaa, ciyaartooy badan national teamka, Maxamed Cali Makiina kamid ahaa, maasha Allah, oo national teamka aaday. Kadib waxaan ku imaaday ciyaartii aan u waday kooxda dhahay Geeska Africa.
Geeska Afrika.
Kadib waxaan qabanay kooxda dhahay FC Banaadir, Dahabshiilkan had oo Rajid soo qabanay. Kadib waxaan imaaday kooxda Degada.
Degada imaaday.
Waa 2010-kii. Kadib haddana waxaan kusoo wareegay kooxda, waxaan kusoo wareegay Heegan.
Heegan.
Heeganaan imaaday. Heegan waxaan qabtay 2010-kii. Andaatadii aan qabtay, torney aan qabtay. Andaatadii macalin lahwaday, ilaa naxariisto Maxamed Kuus, ilaa naxariisto qabrigiisa Allah waasiciyo. Anigoo torney aan qabtay kooxda Heegan, waa 2010-kii. Waxaa lagu ciyaaraya garoonka jaamacadaha oo bacadka lagu ciyaaraya. Runtii ciyaartoy fiicnaa joogeen oo hadda qaarkood macallimiin noqdeen.
Maasha
Maad Michael kamid eh, Mustafa Testa kamid eh, Boro, Dumi Boro.
Boro,
Hadda kamid eh Dumi Boro, Mustafa Testa iyo Maxamed Cali Makiir iyo koob waxaan ka qayb gelinay oo fusta oo lagu qabanayo degmada Shingaani, garoonkan ku dhin gaadiidka dhinaciisa ku yaala.
Aad iyo aad.
2010-kii uu ahaa. Waxaa dhigay markaas wasiir Salmaan Colaad Rooble Oo koob dhigay uu ahaa, degmooyinku ahaa, degmada waa beriyan ka saamuday koobka sangaa soo qaaday.
Salaamaan. Maasha Allah.
Maasha Allah, ciyaarkaas Mustafa Testo, ilaa naxariistay Cali aan kuu sheegay, maxaa boorteer markaas Dani.
Dani.
Cabdullaahi Dheere, Cabdullaahi Xaaji Dheere, Ilahay qabrigiisa u waasiciyo.
Amiin.
Soo marka ciyaarkaas saasay ahaayeen. Kadib waxaan ku imaaday kooxii waaweyn ku imaaday. Kooxda Degadaan tagay, waa kasoo tagay, haddana Heeganaan imaaday. Waxaan aaday kooxda Saxafi, waa kasoo laabtay, Heeganaan imaaday. Kadib waxaan imaaday kooxda Gaadiidka. Allah national teamka nasiib u yeeshay.
Macalin, su-aalaha aan gelin, intaa koox aad soo daadihisay, meel kooxa koox qaaday ama final soo gaartay ama heer fiican hataa aad keentay?
Waa mahadsan tahay. Koox oo koob aan la qaaday ciyaartii yariska kuu sheegay bilowga as-aaska ahaa, 2004-tii, 2010-kii, koobkii degmooyinka aan guuleysan. Laakiin kooxaan waaweyn hataan kuu sheegay aan wado, kaalinta labaadaan soo galaya. Kooxda Heegan oo kale 2002 alifkii horyaalkii ahaa, kaalinta labaadaan soo galay. Isla markaas koob jira da'wada jiray oo ayaga aan soo galay finaalihii aan la soo gaaray may semifinaalihii.
Yaa
Xulka qaranka Soomaaliya ahaa.
Haye, meel safar ka qayb gashay marka?
Xulka qaranka Soomaaliya ee markii ugu horeysay.
Goormee markii kugu horeysay?
Markii ugu horeysay aan la shaqeeyey, halka aan salaam Maxamed Cabdulla Faryare, maasha Allah, qaaliga ahaa, oo runtii wax badanna dhinaca aqoonta oo footballka ama kubadda cagta theory ahaan iyo practice ahaan ii siin jiray.
Aad iyo aad.
Annagoo wada shaqeynayno meel oo ka shaqeynayno markaas youth league meel la dhahayo oo partner la ahaa Concern, igu siin jiray 2013-kii, 2012-kii, 2015-kii. Safarkii ugu horeeyay asaan raacay, asaan la shaqeeyey, waa 2007-dii. Waxaan aadnay dalkaasi Burundi, caasimadda Bujumbura. Waxaan kaga qayb galnay ciyaarihii bariga bartamaha under 17-ka oo aad macluum usoo qaadayo oo kale. Nasiib wanaag, waxaan kusoo harnay gololtirsiaan ku harnay. Waxaa naga badisay Burundi, waxaa naga badisay, maxaa la dhahay, Rwanda, Burundi, maxaan barnaamij la galnay Tanzania.
Tanzania.
Marka Tanzania ayada waa laba ciyaar laga soo badiyay, laakiin aniga goolashaan Waa 2007-dii.
Goolkiisa ku hartay.
Kadib haddana 2014-kii Waxaan la shaqeeyey macallin la dhahayo Samo Gareera oo Ugandes ah.
14-kii aad baxday.
Aan la shaqeeyey. Waxaan aadnay Suudaan aadnay.
Under 17 kale ma wadin?
Maya, 23 uu ahaa.
23, haye.
23 oo shan uu ahaa, oo hal ciyaar ah Suudaan uu dheelayo. Suudaan oo cimiladeeda cajiib iska ah, oo markii ugu horeysa aan aadaynayo kuleelka degree meesha maraa aan la qiyaasi karin.
Aad iyo
Runtii oo habeen la ciyaarayo. Runtii ciyaar waxay ahayd runtii cajiib, macnaha xaaladeeda iska wadatay.
Inta aad koox soo daadisay, kooxda is dhihi kartaa waxaan fursad fiican haystay ama aad aan ugu faraxsanaay koox hebel?
Wallahi waa mahadsan tahay. Horta ka bixin national teamka.
Haye. Waa u imaanayna national teamka.
Ugu imaanayna.
Ciyaartooydaa noo dhiman, waxaa noo dhiman.
Inta koox aan soo leeliyey oo maskaxdeyda aan ka go'eynin.
Serie C, Serie B, Serie A.
Oo maskaxdeyda aan ka go'eynin, ciyaartii yariiska ee team Sheekh Saalax.
Team Sheekh Saalax.
Number one kuwaasay ahaayeen.
Heerka maanta aan taagannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Fadligiisa, nimcadiisa ayaa sabab u ah.
ayaa ku keenay. Maasha Allah.
Ayagana ciyaartooyda heerka ay gaareen aan sabab ah. Adiga waxa waaye waa isku milan.
Waa isku milantihiin, sax.
Kooxda kale ee kooxahan Zayr aada ah oo ayana si khaas wadnaheeda taabanayso waa kooxda Heegan, oo waqti badan aan soo geliyey, oo dhismaheeda, abaabulkeeda macalin Cabdikuus u lahaa, oo anigana aan dhamaystiray, oo aan kala shaqaynaya macalin Suufi, maasha Allah, waa salaama, oo ciyaaryahan hore batroolka ahaa.
Heegan.
Maamulka markaas jiray, hadda waxaa ka joogo Maw oo markaas kaaliya, laakiin hadda maasha Allah dadka ka shaqaynaya kamid ah dhammaan kooxda Heegan iyo guddigeeda iyo kooxda kulli ciyaartooyda hadda jira iyo macallimiintooda kulli waa salaama. Waa kooxda keliya oo maaragtay.
Ciyaartoyda.